Gubato kiiba malyan gadan yahay iyo lacag la jirta. Waxay aheeday 300 oo kaasha.
Dab xooggan ayaa ka kacay subaxnimadii hore ee saaka suuqa Suuqbacaad oo ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in dabku uu ka dhashay kadib markii ay qaraxday fuusto shidaal oo saarnayd gaari xamuul ah. Dabka ka kacay gaariga ayaa ku fiday dhismayaal iyo goobo ganacsi oo halkaasi ku yaalay, waxaana uu sababay khasaare kala duwan oo hantiyadeed. Shaqaalaha dabdemiska iyo dad shacab ah ayaa goor dambe ku guulaystay dabinta dabkan, waxaana qaar ka mid ah dadkii goobaha ganacsi ay ka gubteen iyo shaqaalaha gurmadka degdega ee gobolka Banaadir ay uga warrameen TV-ga Universal sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha dabkan ka dhashay.
Aniga waxay shan loora iiga gubato kiiba malyan gadan yahay iyo lacag la jirta. Waxay aheeday 300 oo kaasha, waana gubatay la garay. Dabku meelow ka kaca ma helo. Waxaan jiray jamhuuriyo mahaas waa xumaan ku ganacsan jira, kobadaan ku ganacsana wayga la'abtay.
Adiga maahan dad kaloo khasaare soo gaaray?
Haddaan socdaa how gudbin horena waa lay dhahaa. Anigu kobadaydaan ka warramaa, kobadayda.
Saakay subax 12-kii barkii ama nus saac ayaa waxaa dhacay qarax gaari shidaal saarnaa oo bijiya oo u socday gobollada oo meesha yiilay, meel kaalin shidaala ayuu hor yiilay. Gaarigaas ayaa qarxay, ayaa qarax sameeyey. Gaarigaas ayaa macnaha saakay qarxay sidaa naloo sheegay. Wararka qaarna ay sheegayaan gaariga samgaas ayaa saarneedaa nalagu yidhi. Dadka ugu horreeya oo meesha yimid ayaanan ahayn. Marka wallaahi khasaaro badan ayaad ka soo gaartay, dhowr iyo toban dukaan oo timajare iyo dhan walba iskugu jiro, islaamo kale oo badarka gadaya iyo kuwa timirta iyo dukaamo badan adigoo ayo nuuc oo maciishado badan lagu kala samaynayo ayaa meesha ku basbeelay. Marka musiibadaas ayaa dadkii ganacsatada ahaa oo Suuqbacaad saakay saaka ku soo hiireysatay. Marka waxaanu leenahay Allah uu dhib dhaamo.
Wallaahi wax qorana dhacmaano qadar rabbi lagama weyn. Anay timajaraa ku lahay meesha, asina waa ku baabaa damba soo noqon. Haa, dad badan naga hanti badnaayo oo shidaal iyo meesha waa ku laadeen. Haa, intaas ogaane. Wallaahi waa gurigaanoo jooga maqla waa qarax maano. Kabacdi waxaa lagu yidhi meesha waa holacday imad. Kabacdi imaada meesha hawada ku jirtaan. Haa.
Horta marka hore qarax baan maqalnay, qarax baan u maleynaynay. Kadib xiriiryo badan markaan sameynay, waxaan ogaanay inuu Suuqbacaad dab ka socdo. Abbaarihii markaan imaanana waxaan isku dadaalnay oo mar walba taladeenna ahaydne inaan xakameynay dabkii oo inuu faafin, inuu meesha ka kaco ku ekeenno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alshukrulilah. Waxaana ku dadaalnay sidii Allah sidii ku dami lahaa. Wax khasaaro dhimashahana ma jiro, hanti waa la helaa, laakiin nafta ayaa ka muhiimsan insha Allahu taala. Haddana waxaan kor taaganaa inaan saa kusoo gabagabayna dabka, xooggiisana waa baaba'ay.
Saakay aroortii ayuu halkan waxaa ka qarxay gaari uu saarnaa shidaal. Gaarigaas wuxuu sababay dab, dabkaasna wuxuu qabsaday suuqa qayb ka mid ah oo suuq bacaada. Alxamdulilah, waana lagu soo wargeliyey in meesha ay wax ka dhaceen. Sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku nimid, waana usoo gurmanay. Alxamdulillah, ilaahna waa nagu guuliyey, waa xakameeyey.
Ka warrama khasaaraha meeshaan ka dhashay, hadday ahaan lahayd mid hantiyadeed iyo mid
Walaa horta wax dhimashaha ma jirto, laakiin dad baa dukaamadoodii iyo ganacsiyadoodii ka gubteen.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.